Guul la gaaray oo dhinaca amniga waxaa loo sababeeyaa wada shaqaynta hay-adaha amniga iyo gobolka Banaadir. Hay-adaha amniga oo booliiska iyo nabad sugidda iyo militariga ay ugu muhiimsan yihiin, iyo weliba maxaan ku dhahaa ciidanka kale ee jeelasha inoo ilaaliya oo muhiim asaguna ka ah runtii arrimaha amniga. Kulli hay-adahaas amniga waxay baryahan dambe runtii aada u muuqatay wada shaqayn fiican markay timaado amniga caasimadda, weliba wada shaqayn iyo isxog ogaal. Waxaa runtii hooye u ahaa oo buddhigo u ahaa oo saldhig u ahaa gobolka Banaadir, oo dee la-aantii aan la shaqayn karin. Gobolka Banaadir la-aantiis lama shaqayn karo. Waa in gobolka Banaadir marka uu hormuud ka ahaadaa mar walba shaqadaas. Guddoomiyeyaasha degmooyinka waa inay hormuud ka ahaadaan, madaxda gobolku duqa magaaladu waa inay hormuud ka ahaadaan, wayna ka ahaayeen runtii. Marka wada shaqayntaas insha Allah waxaan rajaynayaa inay sii xoogaysato oo Jenaraal Asad markuu imaadana insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo inay sii laba jabaaranto ayaan rajaynayaa. Gobolkana waxaan ka rajaynaynaa inay si xoog la ula shaqeeyaan taliyaha cusub iyo saraakiishiisa iyo hay-adaha amniga oo aan si fiican maxaan ku dhahaa la isula sii jaan qaado. Annaguna xukuumaddana haddii Ilaah yidhahdo golaheeda wasiiraduna si weyn ayay idinla shaqayn doonaan. Taliya mar kale waan ku mahad celinaynaa, waana ku sagootinaynaa. Taliya adigana waan soo dhaweynaynaa, waana ku ducaynaynaa. Shaqo wanaagsan oo qiimalana insha Allah waa kaa rajaynaynaa, waana hubaa inaad kartideeda iyo aqoonteedaba iyo daacadnimadeedaba leedahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Dhammaan.